Aasiya zawjatu Fircawn. Aasiya waxay ku nooleed qasri aada u weyn, qasri la adkeeyey xiraasadiisa, qasri ay wax walba oo adduunyada baahideeda ay uga baahan lahayd ay dhex yaalaan, qasri biyuhu hoostiisa ay durdurayaan, qasri hareerihiisa iyo gees walba oo geel laga soo galo ay ubaxa iyo geeduhu si fiican uga baxeen. Haddana nimcadaa iyadoo ku nool ma ayna ka hor istaagin mana u diidin inay Ilaahay jalla wacalaa rumayso. Waxaa jiri jiray boqor, boqoradii ugu weynaa soo maray Masar, boqorkaas oo cadaabi jiray shaqaalihiisa, dhibaateyn jiray shaqaalihiisa, kuwaasoo ahaa heer Bani Israa'iil. Soo dhowaada walaalayaal, qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay zawjatu Fircawn, xaaskii Fircoon calayhi lacna. Fadlan intaanaan qisada guda gelin, haddaad nagu cusub tahay, waxaan si walaaltinimo le kaaga codsanayna inaad janaalka subscribe garayso, sidoo kale aad noo like garayso, barteena Facebooka Maxamed Amiin aad naga follow garayso, haddaad horey noola joogtana like iyo share iyo comment. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay zawjatu Fircawn, xaaskii Fircoon. Waxaan hore u sheegnay, sidii aan sheegnay, Aasiya waxay ku nooleed qasri ay wax walba dhex yaallaan, haddana kama hor istaagin inay Ilaahay rumayso. Waxaa jiri jiray boqor dadka leyn jiray, kuna takarfuri jiray shaqaalihiisa, madaxana kaga taagnaa oo gumaysan jiray, beerahana ku falan jiray. Waa boqor Fircoon. Markaasaa Ilaahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu maalin maalmaha ka mida Fircoon ayaa waxuu usoo diray nin sixiroola, nin Kaahin ah, wax sheega. Markaasuu ku yidhi, waxaa iman doona, ka dhalan doona heer Bani Israa'iil wiil boqortooyadaada iyo adigaba ku zuulin doona oo ku baabi'in doona. Markaasaa Fircoon maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu amar ku bixiyey oo wuxuu soo rogay amar ah in ilmihii kasta ee wiil ah ee ka dhashay heer Banu Israa'iil in la bareeyo. Ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilahay wuxuu leeyahy, Fircawn waa qooqay, waa kibray, waxuu falay inuu dadka maaragtay shacabka uu ku takarfulay shacabkiisa inuu laayo ilmaha wiilasha ah, kuwa gabdhahana uu daayo, leanna wuxuu moodayay wiil hadduu dhasho inuu boqortooyada ka zuulin doono. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii caloosheeda ku beeray. Yukabad ayaa magaca Fircoon hooyadii la oran jiray. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha kayru ummi Muusa, waxaa Ilaahay u waxyooday in ilmaha ay dhasho oy nuujiso. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi, nuuji baa layidhi ilmaha. Fa idaa khifta calayhi fa alqiihi fi lyami, haddaad ka cabsatana in ilmaha laguu imaadana ka qaad maarata badda, waxaa la yidhi webiga ku tuur. Fircoon shaqaale ayaa magaalada u jooga, habeen walba saxaafadaha ayay wareegaan, waxayna raadinayaan wiil dhashay. Wiilkii dhashay iyo iyaga aragti baa ka dhaxaysa si ay u bireeyaan. Nabiyullaahi Muusena wuxuu ku aaday sanadkii ilmaha wiilasha maaragtay la bireynayay. Markaas baa Ilaahay jala wacalaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii u waxyooday in ay maaragtay hadday ay nuujiso. Waxay culimmadu yidhahaan mufasiriinta qaar, 3 bilood ayay nuujinaysay gurigeeda, iyadoo qofna ogaanin ayay gurigeeda ku dhex nuujinaysay. Markaas baa Ilaahay wuxuu doonay awooddiisa, qudradiisa iyo jalaalnimadkiisa, Ilaahay wuxuu doonay wiilka uu raadinayo inuu ku dhex barbaaro qasriga laga dhex raadinayo. Fircoon maalin walba wuxuu lacag ku bixiyaa oo dhaqaalo ku bixiyaa oo ciidamo u diraa oo uu shaqaale u sameeyey in uusan Muuse dhalanin, hadduu dhasho qoorta laga gooyo. Ilaahayna jalla wacalaa waxa uu samaynayaa in intuu Muuse dhasho weliba uu boqorka weliba gurigiisa, waa Fircoon gurigiisa uu ku barbaro, oo weliba boqorka laftirkiisa uu wixii biil iyo masaariif iyo nolol ku baxaysan oo weliba isagu bixiyo. Markaasaa markii waxaa Ilaahay jalla wacalaa ummi Muusa, Muuse hooyada Yukabad baa la oran jiray culamada mufasiriinta qaar leeyihiin, ayaa wuxuu Ilaahay amray, maadaama ay la cabsatay in ilmaheeda laga dilo, inay ku tuurto badda. Markaas bay sanduuq yar ay soo qaaday oo maarata ka samaysan geedo, markaasay dul saartay, markaasay ku dabooshay, markaasay webiga dhexeshay guri, markaasay webiga soo raacisay sanduuq. Markaasay ku tiri walaashii, gabadhii walaashiisa ahayd oo Maryamo la oran jiray ayay ku tiri, maarata muraaqabee oo la soco xaaladda sanduuqa, meeshuu gaadhay iyo halkuu ku dambeeyo. Kabacdi Ilaahay jala wacala waxaa Ilaahay qadaray siduu usoo socday sanduuqii Inuu imaaday qasriga Fircoon, inuu imaado. Asiya oo banaanka iska leersanaysa oo banaanka joogta, webiga agtiisa taagtaagan, ayaa sanduuqii aragtay. Markaasay furtay. Mar alaaliya markay furtay ayay ka aragtay wiil yar oo maaragtay qabaqaqabaqle oo dhal oo markaa dhashay. Fircoonna waa arkay, iyadii Fircoonba waa wada fiiriyeen. Markaasaa culimada qaar waxay leeyihin, mufasiriinta, si rag waaweyn baa la isku fiiriyey. Wiilkii yaraa ee dhashay saas u fiiriyay baa la Fircoon. Markaasuu yaabo Fircoon, ilmaha yar see ii eegaya, u fiirinaya. Markaasuu keen dile. Markaasay tiri: "Laa, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada." Ha dilina, iidaa kan aniga iidaa, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco on wiil ka dhiganay. Wiilmana mayna haysan Fircoon iyo Aasiya. Ilaahay jala wacala wacama nawaaluhu walaa ilaaha khayru. Waxaa Ilaahay qadaray Muuseha uu raadinayey ee uu dhaqaalaha ku bixinayay inuusan dhalanin, in Ilaahay intuu uu dhasho oo uu weliba maaragtay adduunka dusheeda yimaado, weliba gurigiisa uu ku barbaaro. Markaas baa murdicooyinkii oo dhan buu diiday Nabiyullaahi Muuse. Markii Aasiya gurigeedii geysatay, wax nuujisooyinkii oo dhan baa u diiday. Markaasaa Maryamo oo maaragtay meelaha ka shaqshaqaynaysay ayaa Abilahab waxay ku tiri: "Waxaan garanayaa qof maaragtay cid walba ilma hooyo waxaan nuujiso, waxaan garanayaa ilmayoga oo dhan aysa diidi karo, ilmo walba ay nuujiso maaragtay ogolaanayso, wuu ogolaanay oo aqbalay." Kabacdi Ilaahay jala wacala Umi Muusa baa Ilaahay guriga ugu keenay gurigiis. Awoodda Ilaahay, qudradiisa. Waxaa inagu doona waxba maaha. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, amruhu bayna alkaafi wannuun bay culimadu yidhahda. Ilahay jala wacala inuu waxa ahaw markaasuu ahaanaya. Muuse wuxuu dadaal iyo dhaqaale habeen iyo maalin ku bixinayaa Muuse inuusan dhalanin oo adduunka imaano la bireeyo wixii wiil dhashay reer Bani Israa'iil. Ilaahayna jala wacala wuxuu awooddiisa inagu tusayaa inuu Muuse intuu dhasho weliba gurigiisa ku barbaaro, nuujisada weliba uu Fircoon lacagteeda bixiyo, Aasiyana Ilaahay qalbigeeda maxabo Ilaahay u geliyay, jacayl iyo kalgacaal. Markaasay ilmihii jeclaatay, markaasay korsanaysaa. Markaasaa wiil qasri wuxuu noqday, wiil boqortooyuu noqday. Markaasaa Ilaahay jala wacala Yukabad guriga ugu keenay. Markaasay maarata Aasiya waxay tiri: "Halkan aad ugula noolaanaysaa inta uu ilmahaas ka weynaanaya, ilmahan halkan aad ku nuujinaysaa." Qisadeena qaybta labaad insha Allahu tacaala muuqaalka damben kusoo gudbinaynaa. Haddii halkan soo gaadhay, fadlan channelka noo subscribe garee, muuqaalka sii share garee, sidoo kalena like iyo share iyo comment ha iloobin. Asalaamu calaykum.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.